Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaana waa janalkeena Anisa Daacad. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaa halkan kugu soo gudbin doonaa sirdoonka Itoobiya oo digniin adag u diray hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Aadan Madoobe, sheegayna in Lafta Gareen uu weerar uu kusoo qaadi karo magaalada Baydhabo. Cabsi xoogan oo halkaasi laga dareemayo ayaa muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Qodobada kale ee muuqaalka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doono waxaa kamid noqonaya saraakiil iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku biiray garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saraakiishaasi magacyadooda iyo tiradooda qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa muuqaalka kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee muuqaalka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doono waxaa kamid noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga dareemayo duleedka magaalada Baydhabo. Faahfaahinadii u dambeeyay ee halkaasi naga soo gaarayay xaalada guud ee magaalada Baydhabo ayaa muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaan kuusoo gudbinaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share gari, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga soo tabinayaa in duleedka magaalada Baydhabo ay ka wadaan ciidamo taawacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, awoodda militarina lagala wareegay madaxtooyada maamulkaasi ku taalay magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo ka duwan kuwii hore, maadaama ciidanka Laftagareen la tilmaamay inay hadda si aad ah ugu soo badanayaan duleedka, iyagoona laba jibaaray dhaqdhaqaaqyadii horey halkaasi ay ugu samey jireen. Wararku ayaa waxay tilmaamayaan in garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo wata gaadiid dagaal oo aada u badan iyo sidoo kale hubka culculus. Lama sheegan ilaa hadda halka sida gaarka ah ay howlgalka ay kaga wadaan, maadaama ay yihiin xogo sigdoor oo ayna ka helayno duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in halkaasi ay ka bilaabaan abaabul dagaal oo ay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo, maadaama dhowr jeer oo hore garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulo ay ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo, kaasi oo ugu dambeyn u suurta gashay inay ka dhex dagaalamaan gudaha magaalada Baydhabo, kaasi oo Koonfur Galbeed ciidankeeda iyo sidoo kale garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhowr jeer uu hore magaalada Baydhabo ay ugu dagaalameen, kaasi oo ku daatay dhiig badan, iyadoo labada dhinac madaafiicda ay isweydaarsanayeen ay xusud mudan tahay inay ku dhaceen guryada shacab ay lahaayeen. Shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa lasoo tabinayaa in xilligan ay soo food saartay cabsi aada u xoogan, maadaama wararku soo baxaya ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyada ay yihiin kuwo aada u xoogan oo shacabkana ay baqdin ay ku beereen in mar kale magaalada Baydhabo gudaheeda lagu dagaalamo. Tani madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markii laga saaray magaalada Baydhabo, shacabku waxay ahaayeen kuwo mar walba u dhegtaagaya xilliga ama goorta uu dagaal uu ka dhici karo magaalada Baydhabo, maadaama garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed ay yihiin kuwo mar walba ee sameeya dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ay ku doonayaan inay gudaha ugu galaan magaalada Baydhabo. Horey afhayeenkii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana ah garabka ugu muhiimsan ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, horey u sheegay in magaalada Baydhabo aysan u ogolaan doonin in ay maamulaan dad iyagu aysan raali ka ahayn. Waxa uuna sheegay in Aadan Madoobe, hogaamiyaha lagu murusan yahay doorashadiisa, uu ka saari doono magaalada Baydhabo, dibna ay ula wareegi doonaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale kooxdiisa oo xilligan ku sugan qeybo kamid ah duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana xilligan magaalada Baydhabo laga dareemayaa abaabulka ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo loo diyaargareeyey inay ka hortagaan weerar kasta oo kaga iman kara garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale haddii aan aadnana, warar isa soo taraya ayaa waxay tilmaamayaan in sirdoonka ee Itoobiya uu digniin adag u diray hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ay doorashadiisa iyadoo lagu murusan yahay ee ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana sirdoonka Itoobiya ay sheegeen in laga yaabo in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu weerar toos ah uu ku qaadi karo gudaha magaalada Baydhabo.
Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, haddana ah hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ah mid xilligan ka maqan magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse sirdoonka Itoobiya ayaa xaqiijiyay in laga yaabo in weeraro waaweyn ay ka dhici karaan gudaha magaalada Baydhabo, taasi oo ku sheegeen in uu halis uu ku yahay Aadan Madoobe, maadaama xilligan uu ka maqan yahay magaalada Baydhabo, madaxtooyadana ay tahay mid maran oo Cabdicasiis Laftagareen si fudud uu gudaha ee ku geli karo, islamarkaana madaxtooyada mar kale uu dib ula wareegi doono. Dhinacana haddii aan aadno, xildhibaano saraakiil sarsare oo la tilmaamay inay ka tirsanaayeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lasoo tabinayaa in saacadihii u dambeeyey ay ku biireen garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qaarkood oo hadla ayaa tilmaamay in markii hore joogitaanka magaalada Baydhabo aysan ku qanacsaneen, balse mar un ay raadinayeen fursad ay kaga soo tagaan oo ay soo maraan garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qaarkood oo hadla ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waqti xaadirkan la joogo ay u aqoonsan yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona tilmaamay in marnaba aysan aqoonsaneen Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo xilligan ku fadhiya kursiga madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hal mar aan isla daawano qaar ka mid ah oo hadlay.
Walaal Anjaaxa dhawaaw howlgalkii dib u xoreynta manaa Salbilaartuha ka dhawaaw, waliba ka mid ataa degmadii lamaad oo macnaha gurmud hadiraasa iyo ka mid ata degmadii koohoreyti Waajid iyo hayti, degmadii lamaadna degmada Buurrakabu. Runtii reer Buurhakaba ciidankaa taana deeri ciidan kaleba ku sugaan waana ka filadaana. Wali arday ka raji weynna in mayla raayus ciidamada mayla raayus dib u horeynta Salbilaar 2 qiibtiyo on hoog badan degmadaas kooy doonan, maadaama degmada mayla raayus walbadan aan hata warbaahinta an sheegana noo dhahay. Kolley wali an maleeyay ini mayla raayus ka beeri doonan howlgalka insha Allahu. Ciidanka inka horey oo walaalkaana mayla raayus kabtan Anjeeh hogaamiye hana deeri. Wali an diyaarsanyin ciidamadan iyo ciidamo kale oo goobo kale ka suganba anti mayla raayus diidan wali awteedan ha diidan, antiyo diidan wali obawteedan ha diidan. Ujeeddadaanan iyoonay hadafkaana ma ah reer gooni ah ama qabiil gooni anti una beegsan. Wali mana arday beegsan doogna fikrido oo mana Gurxan oo mayla raayus ka salaysan isirnaceeb iyo faguga ka salaysan mana arday beegsado doogna. Dadka kale mana reer Koonfur Galbeed, dhammaan reer Koonfur Galbeed anoo shal qaadan meel kastayo roogan, wali mana ka kalsoonadaan ciidamadiyo, wali mayla raayus ee kalsooni buuxda ka qaba doonaan haddii Ilaahay er ini mana beegsi gooni ama reer gooni lan beegsado doon, reer gooni lan beegsado doon. Taas kalsooni ka qaba insha Allahu. Lakayaaba qofka bani aadanka haddii madaas shaqo ka jarta, shaqo mana isoo ka jar hooluwada isoo wal suubi fada unti walka halaaw biidnillaahi. Wali halaawina mana arday wal saha doona, wali sahanayna kolley inti ninka mahad naga doontan arday rajeeyana ma dhiyi doonta ini mana qaldaad arday ku dhihi insha Allahu si habsamo leh oo mayla raayis qurux badan oo arday wada tashi ehelnimo iyo walaalnimo ka salaysan howlgalkan socdo doono an socdo doono. Wali mana anta arday kala baag gooniha ka jeedi faday dhammaan degmooyinka oo reer Koonfur Galbeed sideeda gobol dadka degaayan ama dadka ka abtirsadaayan ciidankan ciidankingu howlgalkan i shaqadan mana howlgalkingu wali lana kooyo howlgalka ka beere may la raayis madaxweynaga oo waqtigayba dhammaaday oo taariikh 15 ha dhamaatay ay marba may la raayis jidko garjaje asiyanka falanay insha Allahu tacaala maskanta fiyawa tali doonta reer Koonfur Galbeedna ayo ka talada doonan wal allaala waliyo ka taladangana la weelo doon wal goona iyo lan goona weda madhii doonan una masin lihini wal allaal wal artee la weela erne weelasan masin araan aayaha Koonfur Galbeed intina nisukooy laka talada haddii mana dalka gudaaji dad roogan iyo haddii dalka dibadiis rooganba taladaas iyo halgankaas noo wada dhahayta insha Allahu. Ilaahay idin waana ka mari dhali doogna, waana ka guulaysado doogna, shaka manoo ka jarta guulanin muuqata geed gaaban iyo geed dheer meelinu kornob towna ka daali doono male may kale mana arday inta fariin farfaday dowladaha caalamka Oo mayla raayis daneeyan Soomaali dowladnimadii iyo ama dib u kabshadii amana daneeyan oo beenta iyo barbaqaandada waxyaaba aan jarna la siin sheegahay oo nimankaasay argagixisuu qaabkaasu kida wakada leh walba maka jar walaasay wal mayla raayis dowladnimada ama arday systemka arday federalismka kala dagaalamahayo widaadkaasay mana arday wareeri wareerka mana wali kalena mayla raayis hakanagway mayla raayis Soomaali geek hata waqti oo wareer iyo waqti mayla raayis waali laku hukuma maroogda Soomaalida fiyaw ama maskanta fiyaw ama dadka fiyaw talanga lana warkana taasaa kooba. Hada wabillahi towfiiq, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedan maasantin.